إن الحياة قليلة لذاتها.
Xaasaa dembi oo galay oo cudurdaara odhan maayo, nafsii nafsii buu odhan. War aniga dhib naftayda meela la gala la ahaye, war bal idhabuu ilaa gayri u kaca, idhabuu ilaa Maxamed, Nabilah Maxamed bal u kaca bay odhanayaan sal alla alayhi wasalam. Fayaatuuna Maxamed bay u imanayaan ummaddii, fayaquuluna waxay odhan: Maxamed, anta rabbuna, anta amaarta rasuulullahi baa tahay, rasuulka Ilaahay, khaatimul ambiyaa'i baa tahay, ambiyada kii lagu dhammaystiree lagu khatimay. Qad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Qof wal oy eega ka dalbayaan manaaqibtiisa iyo ammaanyaabkiisa iyo ma wuxuu leeyahay masiyo yay soo hormarinayaan. Maxamed wuxuu kolkay u tagaa Nabilah Maxamed, rasuulka Ilaahay baa tahay bay yidhahdeen, ambiyadana adaa lagugu dhammaystiro ugu dambeeyey, dembigaaga kii hor iyo kii dambaba waa la dhaafay. Ishfac lanaa ilaa rabbika bay odhanayaan, xagga Rabbiga noogu kaco, erga noogu kac, carasaatulqiyaamaha rafaadka aan dhan uga yar leexan maarta dhan hanalooga jeeye, Rabbigaa noo weydii bay odhan, ilaa maa naxnu fiihi. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fa antaliqu buu yihi, haddaba sidii kuwii hore cudur daaran maaye, waa dhaqaaqayaa buuri. Fa aatii taxta alcarsh, carshiga hoostiisaan tagayaa buuri. Fa arkacu maarta waxaan kacayaa buuri saajidan ilaa Rabbii buuri. Fa aqacu waan dhacayaa buuri saajidan ilaa Rabbi, Rabbigay anoo u sujuudaya yaan carshiga hoostiisa ku dhacayaa buuri, u sujuudi caza wajal. Uma yaftaxu lahu, Ilahi uu ii furayaa calaya min maxaamidihi wa xusni hanaa'i calayhi shay-an lam yaftaxu calaa axadin qablii buuri. Markaa sujuudda galo een carshiga hoostiisa ku sujuudo, waxaa Ilaahay ii furayaa buuri ammaanyaasha Rabbi iyo xamdiyada Rabbi, shay aan cidna hortay loo furin yaa Ilaahay halkaa ii furayaa buuri. Xamdi iyo hanaan halkaa ku sii day buuri fara badan markaa sujuudda tataan carshi dhaco. Kabacdi intii Alla qadaray kolkaan sujuudsanaado, uma yuqaalu lahu: yaa Muxamed, irfac raasaka, sal tucda washfac tushfac. Waxaa la odhan buu yidhi: Maxamedow, madaxa kor u qaad baa la odhanay, sujuudda ka toos, na weydiiso, waanu ku siin waxaad doonayso, erga dalab, waanu kaa erga aqbalaynaa. Intaasaa lala hadlayaa buuri. Fa arfacu raasii, kolkaasaan ka toosi buuri sujuudi. Fa aqul, waxaan odhan: ummatii yaa Rabbi, ummatii yaa Rabbi, ummatii yaa Rabbi baa odhan buuri. Halkaasuu nebigu naxariis ummaddiisii yuu naxariis dalbayaa wey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ku saliya nebiga. Fa yuqaalu: yaa Maxamed, Nebi Maxamedow, adkhil min ummatika man laa xisaaba calayhi min albaabi alayman buuri. Ummadaada albaabka midigtee jannada qayb ka geli aan xisaab lahayn oo laba xisaabayn. Waa midigta, albaabada jannada ee midigta ah kaa ka geli baa la odhan buuri. Wahum shurakaau nnaas fii maa siwaa dalik, kuwa kalena way la wadaagayaan dadka. Kaana waxaa ka galaya ummadda Nebi Maxamed inta aan xisaab aan lahayn oon laba xisaabin yaa albaabkaa ka galaya wey. Allah inaga dhigo kuwa albaabka midigta ka gala ee bila xisaabta ah. Albaabkaa haddaba bimacnaa laga galayo keliya ummadda Nebi Maxamed, intii kale toddobadii kaleba way la wadaagayaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi inamaa bayna almisraacayni min masaarici aljanna kamaa bayna Makata wa Busra. Albaabka jannada laga galayo fardadihiisu waxay isu jiraan buu yihi Maka iyo Busra, waa magaalo ku taala Shaam. Kaasaa maxaa ciriiri lagu galayaa? Waa Maka iyo Shaam yay labada famaarta fiyaaradood isu jiraan buuri.
Kaas haddana jiqiid iyo cidhiidhi dadku ku galayaa buuri. Naxariista Ilaah Allah inaga dhigo kuwa jannada Ilaahay ugu bishaareeyey ee galay baabka aymanka bilaa xisaabtaa buuri. Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Waxa weeyaan qiyaamuhu waa mawaadiic fara badan buu leeyahay, waa isbedbedelayaa, axwaal fara badan.